Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka daafurtay munaasabad isugu jirtay fariisinta ansixinta dhaarinta xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan iyo doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Badhan. Waxaana munaasabadda daafurka ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Sanaag, nabadoono iyo xubno sare oo ka socday xisbiyada siyaasadda Puntland. Ugu horeyntiina garsoore Cabduqaadir Axmed Ismaaciil oo ka socday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag ayaa si toosa u dhaariyay xubnaha cusub ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisabana lilaahi ugu adeego. Ilaahay idin fududeeyo.
Intaa kadib xubnaha golaha deegaanka degmada Badhan ayaa guddoomiye u doortay Cawad Cali Xiiray, halka ku-xigeen loo doortay xildhibaanade Xaawo Cabduqaadir Axmed. Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Badhan, xildhibaan Cawad Cali Xiiray, oo hadal ka qaatay ayaa bulshada degmada Badhan ka codsaday in lala shaqeeyo laguna garab istaago shaqadan, uguna mahad celiyey xildhibaanadii doortay. Sidoo kale mas'uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa hambalyo iyo duco u jeediyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha deegaanka degmada Badhan.
Runtii waxaan ka rabnaa shacabka reer Sanaag, siiba degmada Badhan oo ah muraayaddii ay ka soo jeedeen gobolka hoggaankiisa ahayd, inay dowladnimo qaataan. Dowladnimo haddaan la qaadanna horumar lama gaaro. Aad iyo aad baan arrintaa ugu buurinaynaa. Annaguna waxaanu noqonaynaa kuwa la tashada ee iyaga taladooda kula shaqeeya, ee dowladnimadana ku hoggaamiya.
Horta anigu intaan noolahay ma rajaynay in doorasho cod iyo qof ay ka dhacdo Baran, weligaana ma rajaynay. Ma aha inaan jeclaa, laakiin suuragal baana ila ekayn xaaladda Baran ku sameeyey oo aan ku ogaa inaa iscaancaansateen oo maaragtay cuntiga dhiisha iskaga dhigteen oo dhowr tallaabo hal mar wada qaadeen ayaan aad ugu faraxsana, aad iyo aad.
Maanta waa maalin taariikhiya. Degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxay nasiib u yeelatay in 30 degmo oo Puntland lagu dahfuro doorashadii guddoomiyaasha iyo fadhiisintoodii. Waa uga mahadcelinaynaa labada gole ee baarlamaanka Puntland sida ay ugu garteen iyo cid walba oo tale ku lahayd. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii si qurux badan iyaguna guddoonkoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkoodii u doortay. Waxaan leenahay guddoonka la doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka hambalyo. Waxaan rabnaa degmada reer Baramood in lala shaqeeyo oo si dahfuran loola shaqeeyo oo runtii cudud iyo gacanba laga siiyo. Golaha deegaanka ma shaqayn karo haddaan bulshadu la shaqayn. Waxaana leenahay dowladda Puntland, sidii la sheegayba, abaal bay reer Sanaag ku leedahay. Abaalkii ay ku leedahay marka waxaa weeye in dadkii ay abaal celiyaan oo horumarka dowladdu ay wato lala shaqeeyo oo laan kasta lala shaqeeyo oo si dahfuran loola shaqeeyo.
Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waa u hambalyaynaynaa waana u ducaynaynaa xilkan runtii saaka loo dhaariyay ay qaadeen inay maaragtay Ilaahay ku asturo. Waxaan aniguna ballan qaadayaa inaan insha Allah la shaqayn doono guud ahaanna xildhibaanada iyo bulshada reer Barameedba. Waxaan runtii ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinku garab galo xilkaa laydiin dhiibay. Waa laydin dhaariyey, waa cahdi iyo ballan laydinla galay ee bulshadu iyo xukuumaddu iyo ummadduba idinla galeen. Cahdiga iyo ballantaa inaad qof qof iyo wadar ahaanba uga soo baxdaan baa loo baahan yahay. Sidoo kale guddoonka, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyahaba iyagana si gaara ayaan waxa weeyaan aan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay sidaa laydinku doortay hoggaanka golaha deegaanka, wax weyn baannu idinka filaynaa, fursad weyn baa maanta haysataan.
Waxaan odhanayaa golaha degaanka ee cusub, laga bilaabo saacaddan aan soo gaadhnay aad u dhaarateen bulshada, waxaad tihiin xildhibaannadii rasmiga ahaa ee bulshadu ay soo dooratay ee ku yimid doorashada qof iyo cod, ee maanta u dhaartay bulshadooda siday ugu adeegi lahaayeen iyagoo daacad u ah. Waxaan u mahad celinayaa oo soo dhowaynayaa labada mas'uul oo xilka ku guulaystay, Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilkaa aa bulshada u qaadeen oo gudaha ballaaran, insha Allah annagana ka guddoon gobol ahaan iyo bulshaduba insha Allah waa idinla shaqaynaynaa.
Dardaarankay koowaad waxa weeye golaha deegaanka laga bilaabo maanta waxaad tihiin golo deegaan oo metela magaalada Baran danaheeda. Xisbiyo kala gedisan baa ku soo baxdeen, dimuqraadiyad baa ku soo baxdeen, laakiin Baran baa u soo baxdeen, reer Sanaag baa u soo baxdeen. Deegaankan ayaa mateshaan danihiisa: waxbarasho, caafimaad, biyo, nadaafad, amni, dakhli ururin. Mas-uuliyad baa idin saaran. Waa laydin doortay, waa laydin aaminay, mas-uuliyad dheer baa idin saaran. Gobolka Sanaag waxay uga dhignayd wax gaar ah, waxay uga dhignayd gobolkan oo doodiisu taagnayd, waa laysku haystaa, waa disputed, hay-aduhu iman mayaan, mashaariicdu iman mayso. Sheekadaasi waa soo afjarantay. Dhegoolow maqal, dhegoolow maqal, Barani waa Puntland, waana dimuqraadi, go'aan iyo rabitaan shacab ayayna ku noqotay. Tan ayaana markhaantigeedii ah. Cid ku cududaaran karta, cid ku cududaarantaha hadda ka bacdina meeshaa waa laysku haystaa ma jirto. Waxaan ugu baaqanaa hay-adaha samafalka iyo kuwa horumarinta ka shaqeeya inay ka soo howlgalaan gobolkan, mashaariicda ay ka fuliyaan, dadka reer Puntland inay maal gashadaan.
Waxaan hambalyaynayaa golaha deegaanka degmada Badhan. Waxaan hambalyaynayaa shirguddoonka ay doorteen. Waxaan rajaynayaa baahida magaalada u qabto golo degaan oo shaqeeya dimuqraadiya inaad shaqaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad isbeddel dhaba iyo waxqabad aad la timaadaan, codkii shacabkee laydinku aaminayna aydan khasaarayn. Xubin kastaaba markay tartamaysay halbeeg bay lahayd, halbeegiinnii aad ka midha dhalgasaan. Ilaa idinkii waxaan rajaynayaa in Ilahay idiin fududeeyo ka shaqaysaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii, sidii wasiirkuba sheegay, in maanta Badhani ay leedahay higsi kale oo mashaariicda hay-adaha caalamigaa ay kaga howlgeli doonaan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa maanta halkan waxaa jooga Wasiir Juxe oo darawal ka ah barnaamijka GPLG, horumarinta gobollada iyo degmooyinka, khaasatan waddooyinka. Wasiir, waxaa lagaa rabaa sida ay u qurux badan tahay Garoowe waddooyinka fiican u heshay, Qardhana ay u qurux badan tahay waddooyinka fiican u heshay, Boosaasana ay waddooyinka fiican u heshay, Badhanina inay u hesho. Haddii kale waxay kugu noqonaysaa xujo. Xujadaa inaad ka baxdo, wasiir, maadaama aad adigu halka ka sheegtay hay-adihii caalamigaana aad ugu baaqday Badhani inay ka baxday meel la isku haysto codka dadku sida uu shaqeeyo, waxaa lagaa rabaa shaqadaa inaad insha Allah wax ka qabatid. Waxaan rajayn doonaa mashruuca ugu horreeya ee GPLG ee ka hirgeli doona Badhan inaad igu soo casumi doonto, wasiir, maalintaana aan qaatan doono.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, warka warbaahinta Daljir, Baran.